Sheegaya.
Yaa lagu talagalay. Dee waxay ka dhigan tahay dadka halkaa ku dhintay waa xoolo dhintay, waa dameero la laayay oo dameero la dilay.
Dameer la dilay weeyaan.
Dameero miyaa laga hadlaa oo loo daciyaa?
May.
Waa maya.
Maya.
Waxaa weeye dee Noqon mayso sida la moodayo.
Dameer dilay weeyaan. Maaro.
Noqon mayso sidaa la moodayo. Waxaan maanta halkaan iiga sheegi in dhammaan shanta qaaradood ay Soomaali ku nooshahay ay arrintiina og tahay. Shanta qaaradood ay Soomaali ku nooshahay arrintiina way og tahay. Soomaali way ka dhiidhiday. Waxa maanta halkani keenay anigu waa laba wax. Kolba waan iman lahaa oo dadkaygii baa weeyaan. Dadkani waddadaan wada garan, odayaan halgan soo wada galnaa meesha jooga oon maaragtay dacwadda Cadayta Cundhufiya iyo Garhmalo aan ku wada jirnay sannado dhan, 8 sano hadday ka badnayn ayaan ku jirnay hawshaa. Xilligaa waxaa weeye dee taasi qasab bay igu tahay. Kolka horeba odayada waa kaan ururinaynay, geynaynay, intaan ka soo ururnay Cadaytu, Cundhufo iyo Garbaciise yaan Adisaabo geeyey oon halkaa aan dacwada ka wadnay. Way joogaan dee odayadii bar, waa kuwa halkaa fadhiya, horteeda fadhiya.
Murta inaga Ilaahay waxay dhintana Alla u naxariisto, dhibaatada nagu dhacdayna bedel khayr qaba horta Ilaahay naga siiyo. Berrina dhimashana diyaar baan u nahay. Ninkii doonaya amba ninkii diidayaa iska diida. Dhimasho diyaar baan u nahay, dhulkayga inaan soo ridanana diyaar baan u nahay, haddaan hooyooyinkii iyo dhallinyaradii odayaashaba aan nahay. Ta labaad waxa weeyaan dhaartii Canfarna nagu daray intii ka dambaysay aan waxba kama odhanayo. Maalintii u dambaysay ee bishii aan xidhnayn afar jeer baana na soo galay kifadoorka 27aad. Ninkii maamulayey Adiisu Maxamed Cali baa layaa, laytaraad coronel fuud weeyaan. Wuu noo yimiday 12 oday oo odayaashii ah iyo hooyooyinkii iyaan kula gallay shir qaraawilka. Wuxuu yidhi afcad buu ka yidhi: Jigjigaan kula shiray madaxtooyada, Jigjigaan kula shiray ogaaska Garbaciisa, wax ninii tari ma jiree, Canfar maad hoos tagaysiin mise waa nin raraa buu yidhi. Iyaa sidaan odhanaya Koronel Adiis waa kifladoorka 27aad, waa misraaq iiska. Wuxuu joogay Hawaash ilaa iyo Canfar kilil iyuu hoggaaminayey. Waxaan annaku ugu jawaabnay: had ma guurayn, halkayagii baan joognaa, socon mayno, go'aanna Arbacadaan kugu soo celinaynaa baan nidhi. Magaaladii baan tagnay, shacabkii baan ururnay, guri baan ku shirnay, waxaan la hadalnay dowlad degaanka, waan la hadalnay guriga ogaaska, waan la hadalnay ciidankii baxuuna leeyahay, Koronel Adiis baxuuna leeyahay, maxaan ka fallaabaan? Waxaa jawaabnana siiyey waa been, waaba la xidhay.
Guriga ogaaskuna ogaya ma maqlaysin maaha? Guriga ogaasku sheekadu ogaa markii dadka la xasuuqayay ay meel kastaba uga cabanayeen afartii biloodan sheekadaas, afartii bilood. Marka dadkaan loo soo dhaadhiciyo, dadka raggaa noo naga laayay hana loo soo dhaadhiciyo. Way og yihiin magacdooda, way noo qoreen magacdooda, waan wada haynaa magacdooda, halkaasay ku wada jiraan magacdooda, taswiirahoodana waa la hayaaye, cadaaladana loo keeno. Taasaa ku qancaynaa anagu. Ragga maxay masaakiintaa laayay waa koroneelo, waa New Boolisk, waxaan jeeda New Booliska maxay Axmaarada, waa New Booliska maxay ahayd Cadhaqaawanta. Annaka hana loo keeno maxay ahayd maxkamadda, annaka hana loo keeno. Ay ku soco.
Niimaba imanba isagiina uu dafirale. War maye, maxaa fallaa? Wax nini yeelina ma jiro, ciidankuna uni ilaalin baa li waayahay baan nidhi.
Ciidan ka ilaaliya.
Go'aankii baan la laabanay, Arbacaan galnay. Iyaa noo yimiday commandeboski general Cornel Asafa Shaalaqaadhe, Cornel Adiis. Go'aankii u dambeeyey wuxuu yidhi: Canfar hubaysan oo 7000 oo qofaa joogta iskama celin kartiin. Waa ciidankii waxaan odhanaya Maxamed Karrayow Shaalqina uu joogaa. Wuxuu yidhi Cornel Adiis: iskama celin karaysiin, waa ninaha suuqi carruurta iyo naagaha iyo odayaashii dhalintaa laynida buu yidhi. Hana nalaaya, annagu ma soconaynaan.
Wuxuu noogu celiyey maanta maanta aadahayn baad ka calaacali doontiin buu yidhi. Sidii baan kaga kala tagnay. Arbacay ahayd ilaa arbaca habeenkii arbacaad kolkiiba ciidamadii waa la qaaday, makalaakalaagii waa la qaaday, federaal booliis saddex qof baa hadhay oo xerada kaabiga Garbaciise ee xero booliiska ku hadhay. Maxay yahayn? Federaal booliiska ayaa roonaa, isagiina waan qaadi buu yidhi, waa Coronel Addiis Maxamed. Federaal booliisna waan qaadi, waxni barbaadina ma jiro, walaa madaxtooyada kililka iyo waxaan ku wada hadalnay dad nii imanna ma jiro, dad kalena ma jiro. Habeenkii arbacaad su-aashii hedeete tolla malhidana buu yidhi. Waan soo laabannay habeenkiiba baabuurta nagu soo wareegay, waa khamiis jaaf baa lasoo biishay ciidamadii Canfarta. Waxaa joogay dagaalka Canfarta hogaaminayay. Kolkaan annaku kililka alnaadalle waxba ka weyn, ee guriga abbaalnaadalle waxba ka weyn, ee diri dhabiyo qayladhaan meel kastaba aan dirin. Canfar yaa joog, madaxweyne ku-xigeenku uu joogay Maxamed Xasan baa layaa, boolis komishineerka Liyu booliska uu joogay maxaa leeyahay Xuseen Muuse layaa, Sacle oo ah Cambibara gobolka soonsoosti baa layaa. Soonka saddexaad lix soon weeyaan Canfarta, lixda soonba way dhannayd, shanta gobol iyo Liyu waradeegaaga way ku dhannayd. Baabii Garbaciis ay naga gaadh, ninkii wax garan na uu garan ciidanka meesha joogtay shanta gobol ba way ka keeneen. Annagu sagaal gobol baa nahay Soomaali ahaan, Canfartuna waa shan gobol, shanta gobol bay ka keeneen. Iyaa joog taliyihii booliska komishineerka u joogay Xuseen Muuse hogaaminayay. Waradeygu lixda waradaba way ka soo qayb galeen dagaalka, madaxtooyada way ka soo qayb gashay, maleeshtooda way ka soo qayb gashay. Xasuuqa ugu weyn waxa sii geysanaya yu ay hogaaminayay soonka saddexaad Xayse Mawandhaweyn waxay hogaaminayay. Tusaalahaan ragga aan tirinaya layskama hadlimaaye. Waxaan niga codsanayaa qolada miidiyaaga, barbaarta, shacabka Soomaalida iyo olayska xubnayowga kale ee hay-adahaba, Xayse Mawandhe iyo wixii u wataba ilaa dhibta naga galayba waa inaa maxkamaddana noo soo taago, waa inay nala qaybtamaan. Magacdoodii cadcad baan haynaa, kis baan ku furaynaa, inan iyo ininba waa inaan loo tugtano markhaatiyaagii la furo. Dadku hadduu wax kala garan inuu iskugu laaqmo maana inaan maskaxdeenna ballaadhin wey. Hasuuq ayaa ka soo qayb, hasuuqu laba meelood buu ka dhacay: miskiidka dhabarkiisa iyo eeriyada iyo xeradii federaal booliska iyo makalaakaleega ay gelayeen. Hasuuqa ka dhacay, hasuuqa ay shacab halkuu ka dhacay dida Garbaciisa eeriyadeeda iyo xeradii idinada federaal booliska iyo makalaakaleega ay gelayeen oo Coronel Addiis hogaaminayay ee Shalaqa Karaya uu hogaaminayay iyo hasuuqa ugu weyn yaa ay 100 ilaa 80-ka qof ay ku dhiman halkaabay ka dhacday. Dee tusaale ahaan waxaan leenahay dowlad degaanka intay nii joogta haddaad su-aaliga tahay, Liyu Haylku wuxuu joogay beerta Xaajiga, imisay noo jirtaa? 7 kiilo bay noo jirtaa. Qaraf bay joogeen, 7 kiilo bay noo jiraan. Degmo gobol ma imantay raggana hogaamina waani kuu sheegay, ma been baan sheegaynaa? Waa run, waxaan ka jawaabayn. Lixda hebel hebel magacdoodii baan haynaa ilaa tuurka annagoo naxaabiisay dadkayga u tegaya. Ninka buuran maxaa leeyahay? Maxamed Cudow baa leeyahay ee dadka hogaaminaya baabuurka wada. Iyakuna baabuurra cadcad bay ku sharaabayeen Diridhaba iyo Olaysaalke iyo Shiniil ay ku shirshirayaan. Dee waxa weeyaan isku duuduub maamulkii Canfarta waana kuu sheegay shanta gobol ilaa Liyu waradooga way u dhanaayeen. Argoob baa ku jiray ilaa Liyu waradaaga lixda waradaba way yimaadeen, way ka soo qayb galayeen. Waxa weeyaan waa jabhadda Canfarta Arduuf baa layahay. Raggii raamaha u laayay beegga taxana waa 500 oo Arduufta oo jabhaddaa way ka soo qayb gashay. Wax oo guguma ah waxaa ku xigay Liyu booliski oo toos hubkana ay siisay dowlad degaanka dowladda federaalka ay siisay. Hubka ayaa u siisay saddexda magaalana ku soo ceshada ilaa iyo Maqalana TLF tababaray u geynaysa. Aabiyana muxuu yidhi? Juuntaagaad ku leynaysa inaad kuga caawinaysiin oo nacab juuntaada kaga celsha buu loo hubay. Hubkii dowladda ay siisana waa lala soo annakana nagula soo laabay. Ilaa iminka saddex gees jabhaddu way joogta, dowladda Awlaarba way joogta, ee Canfar Kilil way joogta, juntaadu way joogta, itaayo qabiil iyaa u dhannaa way iska kala socnaayeen. Ragga dhuufaysal qoday ee ku jira waa jabhad. Jabhadayna annaka way fadhidaa Jijiga, dowlad degaankeenna way fadhiyaan Jijiga iyo nawaax. Dee waxa weeyaan dhibaatadii nagu dhacday waa dhibaato loo dhammaystirnaa, annakana waa nin tun naga caawiya maayn. Iminkana waxaan leeyahay way jiraan si deg dege.
Waa inaa annaga dhaxantana naga cesho oona noo rido Garbaciise oo halganka dowlad degaanku sida Canfarta een kuu sheegayo guddoomiyaha gobolka u dagaalamay butaqa usid, uu kasoonka u dagaalamay qoriga usid, uu madaxweyne ku-xigeenku qoriga usid, waa inay qorigana qaataan ay la soo qayb galaan baan leenahay. Sacliya Xayse ma wendhana, waa inaa maxkamadana noo soo waafajiyo sidaa iyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xawo Fakiir oo hooyadii Garbaciisa oo dhibaatadu ay halkaa ku gaadhay oo dadkoogii iyo dunyadoodiiba ay Canfari xasuuqday ahaa oo intii hambada ee ka soo baxday ahaa, waxaan mahad u celinayaa garbaha Soomaaliyeed ee jarqidii ay gashanayeen noo soo huray ee annagoo qaaqaawan oo candhada iyo madaxa lulayna noo nagu qabtay ayaan mahad u celinayaa. Ta labaad, hadday ay rag ahaan lahaayeen ayagoo diracooga noo baxshay, hadday rag ahaan lahaayeen, mas-uuliyad lahaan lahaayeen, inta ay ka badan bay noo qaban lahaayeen. Garbaha Soomaaliyeed ayaan mahad u celinayaa. Ilaahay cimrigoogana ha raajiyo, jannatal firdays aclana ha ku manaysto, awlaadoodana ha u barakeeyo, iyakana ha liibaano. Ta labaad, annaga waxaana dishay dowladda Soomaalida iyaana dishay, dowladda Soomaalidaana goysay. Haddayna iibsatay lacagna siisay iyadaana dishay, hadday kalena iyadaana dishay. 4 sano ayaan walaalahayo naridada ku haynay annagoo masaakiin oo iskaga dhex nool Canfarta oo gumaysi iyo wax kastaba ay nagu hayso oo ubadkayga hadday sidaa u disha aan la hadlayn, ayakaa noo heleeyo oo na yidhi dadkayaga lama guumaysanayo, dadkayaga lama dhibaataysanayo, waa dad Soomaaliyeed, waan soo ceshanaynaa iyakaana yidhi. Annaguna run baan moodnay, waan hambalyaynay, ma doona Canfar baan nidhi, waan gacan saydhnay. Aakhirtaankii Canfartu wayna hasuuqday, qasab ku ogolaada waa kiinana yidhi. Ka dabadeed waan ka baxnay Barbaar iyo Soomaaliba waan baxinay, waan baxaynaa baanana yidhi, been baana noo sheegay. Waan ka soo baxnay ilaa iyo tabtii dharaartiinana yidhina waan xidhnay, wax noo soo gurmaday ma jiro. Ilaa iyo dharaartii ay dhimashadu nagu dhacday ee la garanayana iminka intaan ka joogno weli gobolka Soomaalida, deegaanka Soomaalida wax nooga yimid oo gargaara ma hayno. Waxaa noo kow ah garbaha jarqidooda noo soo baxshay walaalahayaa hooyo ku deegaanka ahayn oo walaalahayaa oo ooyaya ayaa noo yimiday. Gobolka Kenya bariiskeeda nooga yimidayna waa ku baryo galnay oo dadkii aan ku soo kufnay iyayna gaadhsiiyey baan ku baryo galnay. Ka dabadeed wax nooga yimida deegaankii Soomaalida ma hayno. Dalay noo qabtaan iska daaye, waxaan liqno iyo waxaan huwano midna noomay keenin. Waxa kaley noo tarayaan annagu dhul bay nii ridayaan malihin, dhul bay nii qabanayaan malihin. Ilaahayga weyne waaxidaan gargaar weydiisanaynaa. Ayaka mahad nagama geeyaan, ayaka mahad uma celinayno, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Canfarka intaa 10-ka awlaada noo soo baxshay ee noo soo baxshay ayaha ayaa noo dhaama 100%. Kolkuu birtu daashay Ilaahayna ka badbaashay noo soo baxshaa noo dhaama deegaanka Soomaalida. Wax alliya wax mahaday naga geeyaan ma jirto, wax mahadoon u celinayna deegaanka Soomaalida ma jirto. Wax hadday noo qabanayaan dharaartii ay galeen aqaladeeda nama bililiqaysan, mawdka unbaa naga dhintay, adduunyada inbay noo ridi lahaayeen, aqalada jiingadaha la furfurtay inbay noo qaban lahaayeen. Waa kuwa dib uga soo baxay yidhi halkii ay gaadheen ay dhuufayskay qabteen, waa kuwa dib uga soo baxay. Deegaanka Soomaalida waa curyaaniin, waa gidaafad, dad ma aha, way casboodaan. Canfartaa futada ka saliidaysa, Canfartay buljee ka cunaan, annaga waxba nooma qabanayaan. Canfarta iyay ka casboodaan, kolkay sidaa u galaan meeshaba dib ba uga soo yaacaan. Way ka awood wen yihiin Canfarta, way ka awood badan yihiin Canfarta. Hubka iyaku haystaan Canfartu ma haysato. Maxay ahayday dowladnimada iyaku yihiin Canfartu ma aha. Canfartu kalsooni bay gaadhay, Canfartu waa isku kalsoon tahay, Canfartu qaraar bay qaadatay. Soomaalidu qaraar ma qaadanayso, waa waraabayaal, wayna kala ganacsadeen, dadka ogay kala ganacsadaan, dhulkoogay iibsadaan, ciiddooday cunaan, wayna cuneen, wayna iibsadeen. Maxaynu kalaga doodoon? Wax allihi waxay noo qaban karayaan ma jirto, waxay noo qabanayaan noo qaban lahaayeen ma jirto. Hadday wax noo qabanayaan maalintii mawdku saa iskugu duldaadanayay intaa yar bay u joogeen, xaqiiqa magaalada way arkayeen, xabadda ku dhacaysa ciyaalka way arkayeen. Hadday dhabarka ka dilaan ragga way ka bixi lahaayeen, raggu dhuufayska dib bay uga laami lahaayeen ciyaal. Naaguhu ma dhinteen, ragga dhuufayskaa dhinteen, naaguhu ma dhinteen. Magaaladana lama bililiqaysteen. Annaga dukaanadayadii oo buuxa, ubadkayagii, aqaladayadii oo camiran, waa ka soo baxnay, waa ka soo barakacnay. Waxaa naga soo barakicisay Cafar yar oo ka yar iyaka oo lamid ahayn oo la deegaan ahayn ayaa naga soo barakicisay. Way ka gobolkeenu uu ka weyn yahay.
Gobolka Cafarta uu ka ballaaran yahay, wuu ka weyn yahay. Annagu dhabar baan u dhimanaynay, dhabarka Soomaaliyeed inuu jabin baan lahayn. Anoo naaga waa la ikari waayey, dharaartii magaaladu baqanaysay. Waxaan idhi waana ka bixina magaaladeena, magacii Soomaalida jabi, dhabarkii Soomaalida jabi, ha ka bixina, ha ku dhimanno, ha ku dhimanno, war ha ka bixinaan nidhoo ragga saa baan u qaqabanaya gacmaha, sidii baan ku fadhinay. Dhabarka Soomaaliyeed inuu jabin baan lahayn. Soomaaliyan u dhimanayna ma jirto, Soomaali wax noo taraysaana ma jirto. Annaga unbaa nafteedii weyne, annaga unbaa ubadkeegii weyne. Haddaan gaalka naajiibnima ma dhimaneen, haddaan Cafarta iskaga biira ma dhimaneen. Dhabarka Soomaaliyeed baan cayda u nacday, dhabarka Soomaali, magaca Soomaaliyeed baan ceebta u nacday. Ya Soomaali waxay noo qabanaysana walaalkay ma jiro. Annagu intaa iminka ayaha hadday meel noo dejiyaan, ay dhoobada nooga dhex qaadaan, meelaan seexana ma jiro. Sidaa baan isku dul korkornaa. Aqalada ay dadka aan u nimidnayna siiyeen ee iskoolada ciyaalku wax ku dhiganayeen wayna qaadi waayeen. Sidaa baan sida milixda isku dul rusaysannahay. Dhuusadii iyo ubadkii iyo xaarkoogii baan cudur ka qaadnay. Ciyaalka dirba karooraba caloosha kaga dhowday, wuu wada shumayaa. Hadday wax noo qabanayaan iminkayna gacan qaban lahaayeen, meel intayna fadhiisiyaan iyo meeshayadiina noo dooni lahaayeen. Meelna nama fadhiisinayaan, meeshayadiina nooma ridayaan, waxba inay noo qaban. Dadna iibsaday oo nagu geeraaraya baanu arkaynaa. Kolba mid baana maraya, ku madaxweyne ku-xigeenana maraya, ku maamulaana maraya. Waxay noo faa'iideynayaan ma jirto, wax soo weydaaranayana ma arkayno, way naga baxayaanu. Kii kastiba kolkuu noo yimaado wax naga duubo buu naga baxayaa. Walaalahayo, waxba Soomaali nooma qabanayo, ina noo qabanayo waxana noo qabto, dalkayagii hana noo helo. Aqaladay dusha laga wada furfurtay, barandayagu waa la wada gurtay, daaradihii waa la wada rujistay, jiingadii guudka waa la wada rujistay. Haddiina nagu cesho intaa waa ku qanacsannahay. Haddiina nooga helo nabad iyo xal calan Soomaaliyeed, haddiina nooga taago, ay Soomaali noo kacdo, annagu guryaha dusha qaawana ku qanacsannahay, guryaha dusha qaawana iska fadhin lahayn, guryaha dhiigayga dadkiisa iska dhexdiisa iska fadhin lahayn. Waxba nooma qabanayaan inay nagu geeraani. Anigu hooyadii garbaxiisa haddaanahay, maroora dilaac baan gurigana gooy oo intiiba cunahana xidhay, dhiiggii ciyaalkayga ku fooldhaqanaynaa si kalena yidhi waan wada waalwaalanahay, waxba isma kala garanayno. Waan dhakaan u jeednaa, salaada dhakaa doonaan u tukanaa, dhanaan u jeedna waan garan weyne, dhanay cadcadu kasoo bixi, dhanay ka dhici waan garan laanahay. Weli haddaan waan dhamansannahay. Waxana dhamiyana waa dhiiggii ciyaalkayaga, waa dhiiggii garbaayaga uur kale, waa dhiiggii garbaayaga habladaana nagu dul jeexay, hablaha iyagii qalaa lala galay, annagoo arkaynaa lagu fiyooleeyey, Cafartii baa fiyooleysay. Wax noo hadhay adduunyada ma jiro, wax noo hadhay adduunyada dad ku dhici lahaa ma jiro, waxba nooma hadhin. Soomaali hadday dhiig leedahay maanta way dhiidhin lahayd, maanta way kici lahayd, maanta waxbay noo tari lahayd. Inteeda intayna gacan qabato, meel intayna fadhaysiiso iyay dhulka iyagana noo dooni lahayd. Kolka horeba iyadaa nagu daawanaysay. Liyuu booliiska Canfarta, liyuu booliiska ka fiicnaa agteeduu fadhiyey, uu daawanayey. Liyuu booliiska haysta yaa buljeel loo shubayey. Ha nagu soo dhaqaajin liyuu booliiska laga lahaa, ha nagu soo kaxayn baa laga lahaa. Waa la wada gubbeeyey, gubbay wada qaateen. Annagu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
በትክክለኛ በእውነት በእኛ በሶማሌ ክልል ላይ የተደረገብን ግፍና በደል እጅግ በጣም የሚያሳዝን ነው። ባለቤትን ከአንድ ጊዜም ቀርቶ ሁለት ጊዜ ነው የመቷት በጥይት። እኔንም ግደሉኝ እኔንም ጨምሩኝ ስላቸው አይ አንተ ትቀብራለህ አንተ አትገደልም አሉ። ከዛ እነሱ ጥሎኝ ወጡ። ሰው ለ3 ቀን ሬሳ ላይ ቁጭ ብዬ ባለቤቴን ስጠብቃት ነበር። ሌላ group መጣ፣ ግደሉት ተባለ። አይ አትግደል እባክህ፣ ይሄ ሽማግሌ ነው፣ ሚስቱን ይቀብራል፣ ስለዚህ አትግደል ብሎ ገፍትሮ አስወጣው። እንደገና ሌላ group ደግሞ መጣ። ሬሳ እየተራመዱ ቴሌቪዥን አልቀራ፣ አልጋ አልቀራ፣ ንብረት ጠቅላላ። እንደገና እኔ ደግሞ ተነስ ብሎ ከሬሳ ላይ ቦርሳ ያልቀራ ገንዘብ አልቀራ እንዳለ ወሰዱብኝ። እኔ ገንዘቡን ይውሰዱ፣ ግን ባለቤቴ ማለት እናቴ ነች። እናቴ ምስቴ እናቴ ነበረች። እናቴ ነው የወሰዱብኝ። ባለቤቴ አይደለችም፣ እናቴ ነው የወሰዱብኝ። እኔ ማጣት የማይገባኝ እናት ነው ያጣሁት። ስለዚህ አዛውንቶች ተደፍረዋል፣ ህፃናቶች ተገለዋል፣ ሴቶች ተደፍረዋል። እንደው አካል አካል አይባሉ ሰው አንድ ቤተሰብ ዘጠኝ ሰው ሙቶበታል። ይገላሉ፣ ካርቶን ይጥሉበታል፣ ማዳበሪያ ይሸፍኑባቸዋል። ስንት ወጣት አለቀ፣ አገር ተረካቢ ስንት አለቀ። ይህን ደግሞ ያደረገው አፋር አይደለም፣ መንግስት ነው። ይሄን ሁሉ ስራ የሰራል። ወታደሩን አስወጥቶ ጉቦ በልቶ እኛን ያስጨረሰ የመንግስት አካል ነው እንጂ አፋር ብቻ አይደለም። ሁሉም የጎዳን መንግስት አካል ነው። ስለዚህ ያለቀ ህዝብ ይሄ ነው አይባልም። ሬሳ መረማመጃ የለውም ጭራሽ። እኔ እንኳን ቀብሬያለሁ። ያልቀበረ ህዝብ ስንት አለ? ስንት ህዝብ አለ በቦታው ነው።
እኔም ምግብ የለ ውሃ የለ፣ ለ3 ቀን ቁጭ ብዬ ሬሳ ላይ ጥይት ደግሞ ይምታኝ ብዬ ብፈልግ አልመታልኝ። ወጥቼ ውጭ ሁሉ ምቱኝ ግደሉኝ ስላቸው አንገልም አንተ ሽማግሌ ነው አሉ። በዛ ምክንያት ልተርፍ ችያለሁ። ልጆቼም ባሮ የት እንዳሉ አላውቅም።
Oday weynu ooyaya oo dhegeysan kara maya kow dhaha. Waxa weeyaan madarayaal, dadka xasuuqaa geystay waa in maxkamad loo soo mariyo. Dadka xasuuqaa geystay ee la iska aamusan yahay, ee la iska indha saarayo, ee laleeyahay maxay xasuuq kama dhicin, ee maantana dagaalku u socdo, ee saddex qof lagu laayay, halkeen u soconnaa? Halkeen ka soconnaa? Halkeen indhaha iskaga qaadaynaa? Maxaan Ciise u samaysan lahaa? Maxay news Ciise maxaan u samaysan lahanay? Askar Ciise maxaan u samaysan lahanay? Maxaan dadka iskugu eegaynaa? Maxaan iskugu eegaynaa? Iskugu eegaynaa ya maxaan iskugu eegaynaa? Waxa weeye ilmadarayaal, talo nin tumay la gaadhay, talo nin la tumay gaadhay. Nasiib daro nolosha qaarkeed oday weynuu ooyayaa, islaan ooyeysa oo kule ciyaalkaygaan arkaya yaa hablahaygii maxay la kubsaday, hablahaygaan arkaya ayaa la kubsaday. Odaygaas wuxuu kule islaantaydii iyo horteeda lagu dooxay, kama hooyadan oo kalena way ahayd, kamana hari karin. Waa lay macneeyey. Ciyaalkayga meel alle meel ay tegeen warmahayo buri. Canfartaan candhaqaawantaana saa noo gashay. Markay candhaqaawantii ka dhaadhicinaysaa xasuuq kama dhicin ayay ka dhaadhicinaysaa, xasuuq kama dhicin ayay u sheegaysaa, xasuuq kama dhicin ayay u sheegaysaa. Halkay indhahaas kaga qaadaysaa? Ahal bay noo haysataa. Waxaasoo dhan waxa ka dambeeya wax maxay ahayd? Abi, Abi baa ka dambeeya, Abi baa ka dambeeya. Caawa nigu raagi madaxaa seexan, nigu raagi maayo kow dhaha. Ininkaan ii dayn, waad sheergaranaysiin. Waad sheergaraynaysiin.
Je voudrais passer un message à la population djiboutienne.
Waad usuriyaa naga tag ya, waad sheergaranaysiin madarayaal. Waxaan tusi, waxaan ila wadaagay Abi iyo sheekadiisii inuu ka dambeeyo shirqoolkan Abi.
Kowsaray, dagaal ayaa dabayaaqadii bishii aynu soo dhaafnay ku dhex maray deegaanada Canfarta iyo Soomaalida xadka ay wadaagaan, laakiin shalay waxaa lasoo sheegay oo dad goobjoogayaal ay ii sheegeen in Canfar ay soo weerartay tuulooyin hoos yimaada magaalada Candhuufo oo ka mid ahayd saddexda magaalo ee markaasi ay Soomaalida degan tahay ee lagu wareejiyey Canfarta ee markaasi muranka uu ka taagan yahay.
Hubkaana way ku dagaalam, hubkaasi ku dagaalamayaan.
Qabale ama tuulo lagu magacaabo Shakle, gaar ahaan aagga loo yaqaano Laba Gole oo 50 kilomitr.
Marka dagaalku waa socdaa weli hadda, xasuuqina waa socdaa weli hadda, dadkayga sidaa loo xasuuqaya. Marka anaku dhiigu biyo ma aha, dhiigu biyo ma aha. Intaa baan iigu soo galina tuso. Marka ilmadarayaal, tulka Ciise weyne, meel kastoo joogtaan, fadhigaan ka kacno. Tolkeen maanta maalin uu ka xun yahay ma jirto, maalin inooga baahi xun yahay ma jirto, maalin inooga daran yahay ma jirto, maalin aan iskaga baahannahay ma jirto, maalin aan maanta maxay baahiday baahida tolkeen meel kasta taayay taallaa. Jabuuti ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, ha ahaato, maxay ahayday Jabuuti ba geli maayeen, Jabuuti ba doonayeen. Ay ma fahanteen? Dhiiggii Ciisaha saasaa loo galayaa, dhiiggii Ciisaha saasaa loogu meedhanayaa. Sheergarayaal, madarayaal, meel dheer gaadhsiinta baa nigu soo galay, wax kale niguma soo gelin. Inaan tuso sheekadu halkay socoto, inaan tuso tolkay Ciise weyne maanta inuu noo baahan yahay, hooyooyinka dariiqa ay jiifaan, maxay ahayday, dagaaladana ay weli haddaa joogsan. Waxaa jira agoomayaal, waxaa jira maxay ahayday dad lalaabay, dad baa laleeyahay. Waxaa jira ninkii agoon qaadanayo, agoon baa jirta. Saasay leef wada galayaan, saasay leef wada jiraan.
Saasay isku habarwacanayaan. Ma fahanteen? Ninkii maqlayda, ninkii u sarreeyey garhka caddaana. Markaa sirhan yeelano tolkan Ciise Weyne maanta maalin ku xun yahay ma jirto. Maxay ahayd dadkii Jabuuti aqalada laga gubay qaarkood, candhaqaawanta qaarkood, maxay ahayd, waxaa loo geeyey bustayaal, waxaa loo geeyey furashyaal, waxaa loo geeyey buciyado, waxaa loo geeyey weelal. Maxay ahayd dalkeeyagiina ee dhaawaca ahaa ee iyaka la, maxay ahayd, iyaka eeg hadda iyaka ya dhabarka laga jebiyey, ee qaarkood aqalada laga gubay, ee qaarkood la barakiciyey, ee digadaha ay jiifaan looma geey. Waxay bay yidhahdeen anaku dagaalmo, anaku ma barro nabad, annaku nabad ma rabin, dagaal baan naqaanaa bay yidhahdeen. Waa candhaqaawantiyo nabad maan doono wergedii maanta. Ismaaciilow, kulli fidma cinda geel, waxaan oo dhan adaa noogu wacan. Barbari ninkii beertay gubtaa, barbari ninkii beertay gubtaa. Markaa ilmadareyaal, tolkay Ciise Weyne.
To be found except in Palestine. What we have seen these couple days is only seen in Palestine. A mother, a
Waa Maraykanka, waa Maraykan dadkii, waa Canada dadkii banaan baxay weeyaan. Ka ilmadareyaal, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Dadkii inta la barabixiyey ayaa halkii lagu daayay yaa. Markaa ilmadareyaal, inta baan igu soo galay caawa. Sheergareeya. Sidaabay gaadhiyaasha wada wataan. Dadkii Cundufii Caddeeta, maxay ahayd, barakiciyena waxay ahaayeen, iyakay ahaayeen, dadkay yimida Jabuuti bay ahaayeen. Marka sheergareey, ilmadareyaal, meel dheer gaadhsiiya. Maxay ahayd maanta intaba caawa niigu soo galay in ogeysiiyaan doonayay xasuus yaa. Saabay aabayaashooda ooyayaan, sidaa arkaysaa maaha, dadkii ciyaalkooga la qalqalay weeyaan. Hay, arkaysid maaha. Hay, markaa ilmadareyaal, sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya.
ማለት ሐምሌ 17 ቀን ከቀኑ 5 ሰዓት ከ20 ተኩስ ተከፈተ። ከዛን ሰዓት ጀምሮ ያለው ኃይል ያለው ኢሳም ሲዋጋ ወታደሩም አብሮ ሲዋጋ ውሎ 11 ሰዓት ከምናምን ኃይል አነሰ።
Soomaalidii waxaasina
1 ሰዓት ከምናምን ኃይል ሴቱ ወንዱ እዛ ወድቋል። ሬሳ ከ300 በላይ ነው ረግጠን የወጣ ነው። እንዲህ አይነት ታችን ተርፏል። ከዚህ በኋላ ላለ ነገር መንግስት ነው እና እግዚአብሔር እንዲህ አይነቱን ለማንም አያድርስ። የደረሰብን ግፍና
Markaan qof ooya arko calooshay xanuuntee. Waxaan igaga tegayaa khayr barakan igaga tegayaa. Maxay ahayd intaaba niigu soo galay inaad isku gurmano, inaan maxay tolkeen Ciise Weyne anugu maxay ahayd anu gurmano. Dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Tolka Ciise Weyno, isku gurmano. Agoomaa jira, agoomaa jira. Ninkii agoon doonaya inuu qaato, ninkii maxay ahayd kafaarad qaadaya agoomo, agoomihii baa jira. Dad la barakiciyaa jira, dad maxay ahayd waxaa jira wax la dad meel ay seexdaan la, dad guryahoogii laga biliqaystay. Ninkaa maqlaayay, haween baa laleeyahay, xoolihii baa laleeyahay. Iska da xoolaha waa la helaayay, haween baa laleeyahay, nool nool baa laleeyahay, nool nool, dad nool nool baa laleeyahay, dad nool nool baa laleeyahay, ilmadaraal, dad nool nool baa laleeyahay. Marka dadkeena saan u heli lahayn, internationaalkana saan u tusi lahayn xasuuqa. Maxay ahayd ilaahay tuludligidahaye, maxay ahayd xasuuqaasi? Caaw waxaa nagu soo galay xasuuqa sidaan u tusi lahayn dadweynaha, sidaan maxay ahayd gacmahan iskugu qabsan lahayn, sidaan tolkeen Ciise weyne u gargaari lahayn. Agoomaha ha loo kala badiyo, agoomaha ha loo kala badiyo. Nafteyda iyo naftiina waxaan farayaa, agoomaha loo kala badiyo. Ilmadareyaal, tolka Ciise Weyne, doqonimadan iska dayno. Dhexdeena wixii yaala daad ha qaado, dhexdeena wixii yaala daad ha qaado. Aan iska dayno kan baa ku xigay iyo kan baana ku xigin. Aan iska dayno maxay qoloqolada.
Maanta Canfar way ka midowday. Maanta Canfar wax dagaal waxay dhahaan, dagaal baan ka dhaqaanaa, Jabuuti nama khusayso, dagaal baan rabnaa, dagaal baan rabnaa, caawiya beriba dagaal baan rabnaa, dagaal baan nakana mara ayay kusoo gabagabeeyeen. Marka dee dagaal dee cidda uga fato xun yaan is arkaynaaye, cidda uga fato xun yaa dee afar gacmood iska hortagay midun baa la dilaa. Hadday gaadmada yaqaanaan waan digtooni, digtooni waan nin baraya, digtooni inaan digtoonaado, inaan digtoonaano, inaan iska foojignaano, inaan maxay ahayde keena iyo maxay ahayde keena Ciisaha iyo keena maxay ahayde aan dhalnayba aan foojignaano yaa nagu warinaya, ayaa nagu wacdi gelinayaa. Ana walaashin Rode Cabdirooblaa waxaan leeyahay noo share gareeya, sii gaadhsiiya. Waa loo kala badiyaa, waa loo kala badiyaa, maxay ahayde, waa loo kala badiyaa acmaasha fiican, waa loo kala badiyaa acmaasha fiican. Markaan u kala badino, anu kala badino, anu kala badino. Marka reerkan waxay doonayeen way noqon weyday, maxay ahayd, muddadoodiiba isku jabtay. Waxay doonayeen way noqon weyday, mana noqonayso, mana noqon doonto. Marka waa 10-kii habeeno halkaan wada warday oo saacaddan seexanayay. Khayr baan igaga tegayaa, waan isoo duceynayaa, isku duceyn dadkeena nu duceyno, dhibtaalada iyo hoogga iyo balanbalka inuu Ilaahay naga dulqaado. Abiina Allaha rido, Abiyo Allaha ku rido, danaakiiradoo Allaha ina jajabiyo, danaakiiradoo gubta madha ay madha anaan ilaa madha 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 ay danaakilo madha ay Canfaray madho, danaakilo madho, Abiyo dhac, Abiyo naga soo harin. Ma ninka ma maxay ahayd, nin kastoo xukuumadda Etoobiya fuulaba ilaa annaka isku kaayadayo, ilaa annaka isku kaayadayo, ilaa annaka noorta noo kitaab furo uma noqotaba, maba dhaadhacaba ninkaasi. Ciise wuxuu noqday markii la marayay. Nin kastoo xukuumadda fuulaba, Etoobiya soo fuulaba, yaa waa inuu annaka naga bilaabo kaseeyaab. Nin kastoo xukuumaddaa soo fuula, dariiq baan noqonay, dariiq baan degnay, dariiq baan degnay. Abiyow hortaa jiraba, hortaa jiraba,